Dad dhallinyaraa oo shacaba oo haween iyo dhallinyaro iyo carruur iskugu jira oo xeebtan u soo damaashaa tegey ayay inta u yimaadeen ayay laayeen. Sababtaasu maxay tahay? Waxaa weeye inayse sideedaba hadafkooda uu yahay dadka Soomaaliyeed hantidooda iyo dhiiggooda iyo naftoodu inaysan u kala duunayn, inay ka dhigaan magaalooyinka Soomaaliyeed qubuur, inay ka dhigaan sida meelaha ay u deggan yihiin qubuurta iyo mugdiga iyo qashinka ay u tahay ayay rabaan qashin inay uga dhigaan. Waa aragteen meelihii laga qabsaday oo 15-ka sano ay haysteen, caafimaad kama jirin, waxbarasho kama jirin, nololu kama jirin. Markii dawladda ay tagto laga qabsadana nolosha maanta ka jirta, caafimaadkiiyaa la bixinayaa, waxbarashadiiyaa la bixinayaa, noloshii oo dhammaa soo laabatay. Horta meel kasta saasay ka rabaan inay ka dhigaan. Goobtan hadda dhibka ay ka rideen waxay rabaan waa goobta goobaha ugu fiican oo dadku ay u soo dalxiis tagaan oo ay yimaadaan, saas ayayna rabeen inay ka dhigaan. Laakiin farriinta maanta halkan looga dirayaa waxay tahay oo dadkaanu ay u dirayaan inaysan saas ka dhigi karin. Dadka Soomaaliyeed inay qalbiyadoodu nool yihiin, dhallinyarada Soomaaliyeed qalbiyadoodu inay nooshahay, dowladdooda say u garab istaagi lahaayeen inay muujiyaan. Dhallinyaro, warka waa inku dheereeyeye, farriinta aan raba halkan inaan ka diro oo dadka Soomaaliyeed aan u diro iyo dadka gobolka Banaadir deggan waxay tahay: dowladnimada ha la garab istaago, dowladnimada ha la garab istaago. Waxaa sharaf leh dalkii dowlad leh ayaa sharaf leh. Dowladda Soomaaliyeed cadow ayay dagaal kula jirtaa. Waa ogtihiin dhulal badan ayaa cadowga laga xoreeyey. Waxa hadda ay sidaan u samaynayaan waa inaan nool nahay ha la ogaado, laakiin tabar iyo nafo hadday ku jirto meelaha lagu xasuuqaayo, magaalooyinka maaragta laga qabsaayo oo 24 saac dowladda gacanteeda soo galaya ayay wax ka qaba lahaayeen. Marka waxaa la rabaa kulligeen intelligency iyo sirdoon inaan wada noqonnaa la rabaa, oo ciidamada la garab istaago, oo maamulka la garab istaago, oo dowladda la garab istaago. Sidaas ayaan ku guulaysan karnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad u muujidaan isku soo bixinna iyo sida aad maaragta uga xun tihiin dhibkii ay geysteen khawaarijtu walaalihiinna ay u geysteen, iyo sida aad u muujinaysiin inaysan maaragta dadka Soomaaliyeed marnaba khawaarij niyad jebi karin. Dowladdiina aad garab istaagaydiin, dalkiinna aad garab taagan tihiin, diintiinna aad garab taagan tihiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhallinyaro iyo haweenka intaba sida aad iskugu soo baxdeen, saas ayaana laga rabaa. Waxaan nahay dad hal jinsi ah, waxaan nahay dad maaragta hal dhiig ah, waxaan nahay dad maaragta hal diin ah, waxaan nahay dad hal dowlad ah, dad hal af ah. Waxaan rabnaa inaan sidaas aan isku garabsanno, sidii habeen dhawada arkaydeen oo wiilkii halkaan maaragtay Cabdiraxmaan ahaa oo asagoo maaragtay meesha ka soo booday uu dadka walaalihiisa dhabarkiisa ugu qaadayay, adinku kuwa kalena ay dhiigga ugu shubaayeen. Sidaasaan rabnaa inaan isku garab istaagno. Damiirka dadka Soomaaliyeed waa nool yihiin, insha Allahu tacaala khawaarijna waa iska xoray doonnaa, dalkaanna annagaa u hari doonna hadduu Ilaahay yidhaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.